Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacd. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Alcaqiida Altaxaawiya. Waxaan kasoo hadlaynay sifaadka Alle subxaanahu wa tacaala. Wuxuu leeyahay sheekha: xayun laa yamuut, qayuumun laa yanaam, khaaliqun bilaa xaaja, raasiqun bilaa mu'na. Wuxuu leeyahay xayun, Alle waa mid nool, laa yamuutu, ma dhinto. Yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu nool yahay, ma dhinto. Qayuumun waa mid taagan oo isku filan, khalqigana maamulo. Laa yanaam, ma hurdo, ma hurdo. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay sifaad sare. Sifooyinkaas waxaa ka mid ah nolosha. Yacni Alle subxaanahu wa tacaala wuu nool yahay. Yacni taas macnaheeda ma aha nolosha uu nool yahay inay la mid tahay nolosha dadka iyo noolaha kale. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifada nolosha Qur-aanka ayuu ku sheegay. Wuxuu yidhi: Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm. Allahu Alle, laa ilaaha, ilaah kale ma jiro, ilaa huwa, isaga mooye, alxayu alqayuum, waa mid nool oo u taagan yacni khalqiga, yacni oo aan u baahnayn wax kale. Laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm, ma qabato lulmo iyo hurdo. Sina waxaa laga wadaa lulmada, yacni gamaanyada, nawmna waa hurdo. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni ma hurdo, mana lulmoodo, mana dhinto. Khaaliqun bilaa xaaja, khaaliqun wuxuu abuuraa, bilaa xaaja, asoo aan u baahnayn waxa uu abuuro. Khaaliqun waa midkii abuuro, bilaa xaajatin, xaaja la-aan, asoo aan u baahnayn yacni waxa uu abuurayo. Yacni anaga haddaan bashar nahay, markii wax aan samaynayno, sheyga aan samaynayno anagaa u baahan, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaas ma aha. Yacni makhluuqaadkan uu abuuray oo dhan Ilaahay isaga uma baahna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun, maa uriidu minhum min risq wamaa uriidu an yutcimuun. Yacni Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa khalaqtu aljinna, ma abuurin jinka, waalins, iyo basharka, dadka, ilaa liyacbuduuni, inay caabudaan mooye. Maa uriidu minhum min risqin, kama doonayo arsaaq, inay arsaaqaan yani, wamaa uriidu an yutcimuuni, inay quudiyaanna kama rabo. Marka abuuritaankaas u abuuray waa imtixaan keliya. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaalaha uu abuuray uma baahna. Yani khaaliqun waa abuure, bilaa xaajatin, asoo aan u baahnayn waxa uu abuurayo. Raasiqun waa mid arsaaqo, bilaa mu'natin, dhib la-aan. Yacni Ilaahay wixii uu abuuray dhan wuu arsaaqayaa asoo aan ku dhibtoonin. Yacni qofka bani aadanka markii qof wax uu siinayo, yacni wuu dhibtoonayaa, yacni wax baa ka nusqaamaya. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaas ma aha. Ilaahay wuxuu arsaaqaa dadka iyo makhluuqaadka isagoo aan ku dhibtoonin. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waka'ayin min daabbatin laa taxmilu risqaha Allahu yarzuquha wa iyaakum.
Wahuwa samiicu lcaliim. Waka'ayi min daabatin, imisa daabo, laa taxmilu risqahaa, aan wadanin arsaaqdeeda, aan haysanin, aan xambaarsanayn. Yani way badan yihiin dabcan. Yani Allahu Allah ayaa yarsuquha arsaaqayo, wa iyaakum iyo idinkaba. Waxaa laga yaabaa xayawaanaadka qaarkood inay keedsadaan arsaaqda, yani sida quraanshada oo kale iyo wixii lamidka ah. Laakiin waxaa jiro yani xayawaanaad aan keedsanin wax, yani subaxdii foofo, habeenkiina soo laabto. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala kuwaas ayuu arsaaqaya iyo idinkaba. Yani xadiidka wuxuu ahaa: low tawakaltum cala Allahi xaqa tawakulihi larasaqakum kama yarzuqu atayr tagduu khimaasan wa taruuxu bitaanan. Yani nabigu wuxuu leeyahy sal ly salam: low tawakaltum cala Allahi, haddii aad tala saaran laheedeen Alle, xaqa tawakulihi, tala saarashadiisa dhabta ah, larasaqakum kamaa yarzuqu atayr, wuxuu idin arsaaqi lahaa siduu u arsaaqo shimbirta. Tagduu khimaasan, waxay foofaysaa subaxdii iyadoo gaajaysan, wa taruuxu, waxay soo araabaysaa soo noqonaysaa, bitaanan, iyadoo dhergan, yani caloosheeda ay buuxdo. Marka arsaaqda marka Ilaahay ayaa hayo. Mumiitun bilaa makhaafa, yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani mumiitun waa mid dilo, yani geeri keeno, bilaa makhaafa, yani cabsi la'aan, yani wax buu dilaa cabsi la'aan. Marka farqi ayaa u dhexeeya horta yani kelimada qatl iyo imaata. Yani qatli iyo imaata farqiga u dhexeeya waxa waaye, yani bani aadam imaata ma samayn karo, laakiin qatli ayuu samayn karaa. Marka anaga af Soomaaliga dil ayaanu adeegsanaa, dil labada ereyba waanu adeegsanaa, imaatada iyo qatliga. Laakiin farqiga u dhexeeya waxa waaye, imaata waxay ka suurtoodaa keliya Allah subxaanahu wa tacaala. Imaatada waxa waaye geeri ku xukun, yani qofka in nafta laga qaado. Yani marka dilka, yani qofka wax dilayo dhab ahaan isaga ruuxa kama qaadayo qofka u dilayo, ruuxa wax qaadayo waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka mowdka marka wax keeno waa Ilaahay, alladii khalaqa almowta walxayaata, waa midka abuuray geerida iyo nolosha. Yani marka mumiitun waa mid geeri keeno bilaa makhaafa, cabsi la'aan. Bani aadamka markii uu dilayo qof kale wuxuu u dilayaa cabsi uu ka cabsanayo, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu qofka oofsanayo oo geeri u keenayo kama aha cabsi. Yani wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: huwa aladii yuxyii wa yumiit. Yani huwa Alle, alladii waa midka, yuxyii nooleeyo, wa yumiitu ee yani dhinsiiyo, yani dilo. Faidaa qadaa amran, markii uu soo gooyo arrin, fainamaa yaquulu lahu, wuxuu ku dhahayaa keliya kun fayakuun, yani ahow wuuna ahaanayaa arrinkaas, yani amarkiisa wuu fulayaa. Baacithun bilaa mashaqa, yani baacithun Ilaahay wuu soo saarayaa, yani bilaa mashaqa, dhib la'aan. Yani baacithada waxaa laga wadaa marka dadka ay dhintaan Ilaahay dib ayuu soo celinayaa dadka, wuu soo saarayaa, yani qubuurahooda ay kasoo baxayaan bilaa mashaqa, dhib la'aan, yani hal mar ayuu soo saarayaa. Maa khalqukum walaa bacthukum ilaa ka nafsin waaxida, yani ma aha soo saaritaankiina iyo yani iyo abuuritaankiina ilaa hal naf oo kale mooye. Yani Ilaahay siduu hal shay u qabto Ayuu yani u qabanayaa waxyaalahaas oo dhan. Marka dabcan awooddaas yani hadda anaga waan dareemi karnaa. Ilaahay tusaalooyin badan ayuu adduunka keenay hadda. Yani waxaa laga yaabaa yani qofka hal shay inuu hal mar wada sameeyo, yani hal mar, yani hal click ayaa waxaad ku samayn kartaa hadda intaasoo shay. Yani waxaa laga yaabaa qofka inuu diro mathalan yani million iyo wax ka badan email hal click. Yani waxyaalaha haddaan u jeedno teknolojiyada dhan waxay tilmaamayaan awoodda Ilaahay subxaanahu watacaala. Sanuriihim aayaatina fi laafaaq wa fi anfusihim xataa yatabayana lahum annahu alxaq. Yani dabcan marka Ilaahay yani markuu soo saarayo makhluuqaadka hal mar ayuu soo saarayaa, ma dhibto arrintaas Ilaahay subxaanahu watacaala. Marka awoodda Ilaahay lama soo koobi karo. Ilaahay dadka wuxuu u xisaabinayaa siduu u arsaaqa oo kale. Maanta qof kasta adduunkan joogo yani waa arsaaq ayuu helayaa, yani qof kasta wuu neefsanayaa, neefsigaas waa arsaaq. Dadkoo dhan Ilaahay ayaa siinayo neeftaas, waana hal mar. Marka sidaas oo kale Ilaahay wuxuu awoodaa inuu dadka hal mar soo saaro, wuuna soo saarayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.